Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baarlamaanka Iiraan maanta arrin weynaa ka dhacday. Nacam, wadamadii reer galbeedkana arrintan waxay ku tahay feer, waa mamnuucidda ay mamnuuceen ama joojinta ay joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen qolada kormeerta nuclearka Iiraan. Hadda si toos ah marka waa la kala baxay. Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala iyo dowladihii ugu horreeyay ee arrintaa ka soo hadlay. Nacam, Iiraan howlgalaa ka socda. Waxaad daawan doontaan videoyo iyo dabcan waxaana wadaagi doonaa sidaas oo kale akhbaaraad ay ka mid yihiin ciidamo cusub oo hadda Iiraan ay sheegayso oo howlgali doona. Macnaha sirdoonka gudaha normaal siisa u shaqeynaya, laakiin almuhim waxay sameeyeen sirdoon kale oo gudaha ah haddana macnaha ziyaada ah. Afganistaniintii oo hadda godkooda biyo ugu galay ee joogay gudaha Iiraan sidaas oo kale. Maxaa tan waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Aan se ku bilowna hal mar wasiirka difaaca Iiraan oo tagay China. Cafan, aan ka iska xiro. Telefishinka China ayaa soo gudbinaya dabcan. Okay, Iiraan arrintan maxay uga dhigan tahay ama maxay u samaysay? Dabcan waxaad ogtihiin wixii dhacay wax sahlan ma aynan ahayn. Waxay ku sigatay Iiraan in inta lagu goobto, ogowna hadduu Maraykanka soo galo oo si toos u soo galo, waxaa laazim ahayd 100%, bal boqolkiiba kumanaan ah Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, adduun, almuhim reer galbeedka intay soo galaan Iiraan la baduujin lahaa. Laakiin nacam, ayadana waxay isku daysay in alle intay is ilaalin karto inay is ilaaliso si Maraykanka si toos ahee dagaal rasmi uunu u dhex marin. Ilaan 100% yani Israa'iil jug way gaarsiisay, ayadana jug waa la gaarsiiyey, laakiin Maraykanaa soo gala meesha. Almuhim waxaad ogtihiin yani jawaabtii ay bixisay ee aadka daciifku u ahayd Iiraan, gaar ahaan Maraykanka qaacidadiisa ku taalay ama saldhigiisa ku yaalay Qatar. Nacam, arrintaasi waxay badbaadisay marka waa maxay? Iiraan dowladdeeda inay sidaa u taagnaato. Markiiba dagaalkii uu joogsaday, waxaa wasiirka difaaca ee Iiraan loo soo diray China. Akhbaaraadka waxay sheegayaan ujeeddada ugu weyn oo u jooga meesha waxay tahay cilaaqada Iiraan iyo Ruushka ka dhexeeyey sidii la rabay ma ahan ama sidii ahayd inay ahaato ma ahan. Gaar ahaan Ruushka hadalkii ka soo baxay madaxweynahooda oo ahaa Israa'iil waa waddan kaloo Ruush ah camal, yacni in Iiraan ogama helinayn yani Israa'iil iyo Maraykan iyo kada oo kale. Yani arrintaasi hadda marka waxaa dabcan meesha ka muuqanaya leeyihin falanqayaasha dhammaantooda Iiraan inay China u jihaysatay difaacyada hadday noqoto alaabtii Bakistan laga iibinayay ee sawaariikhdii. Inkastoo China Iiraan arrintaasi ma ka iibin doonaa ma Bakistan, maadaama hadda Bakistan waxay u tahay China iska yani marka si loo fiiriyo difaac oo Hindida sida ay cadow isugu yihiin Bakistan ayay Hindida haddana waxay cadow isugu yihiin Chineska. Marka China inay Bakistan wax walba ay haystaan ay siiyaan ama ay u fududeeyaan ama ay la sameeyaan waa arrin ka duwan tan Iiraan. Marka almuhim waxaa laleeyahay ma laga yaabaa alaabtii India in lasoo siiyo, gaar ahaan hawada Iiraan in hadda dagaalada ka socda. Ilan ogow waa qaybtaadna u socona aan aadi doonee, waxaa dhacaya gudaha Iiraan ka dhacaya drones intee ka imaana mataqaanaa? Gudaha Iiraan. Ilaahay amarkiisa dagaalkii haddeertan wuu joogsaday, okay, laakiin gudihii Iiraan ayaa drones jug.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mid a madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, kasoo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Balaayo. Marka maxay sameeyeen Iiraaniyiinta? Marka howlgal aad u adag. Videogan shalay ayuu ahaa, laakiin ma aanan soo bandhigin, hadda aan idin tuso.
اهل افغانستان 1 سال و 2 ماه.
8 سال. از کجا؟
پاکدشت. بله. سه تا موشک داشتن. رو بشر. از من عمو داوود گرفتن جناب.
Almuhim waa Afghanistaniyiin. Kama hadlayno 400-tii ee warshadda ka shaqaynayay kada, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Afghanistaniyiinta Iiraan jooga badankoodaba hee waaba jawaasiis. Ma ahan badankooda xataa ma dhehen adiga, in badanoo ka mid a dheh. Nacam, taasaa sax ah. In badanoo ka mid a waa jawaasiis. Maxay ku shaqeeyaan marka? Lacag badan ay ku shaqeeyaan. $250 qofka Iiraan jooga ama Afghanistan jooga waxay uga dhigan tahay $2,500 oo kale ay qaadanayaan. Maxaa samaynaysaa? Sida hadda afkooda ay ka warinayaan oo ay leeyihiin, macnaha qaraxyada qaarkooda waxay u xilsaaran yihiin xarumaha dowladda inay qarxiyaan, qaarkooda waxay u xilsaaran yihiin inay dabagalaan mas-uuliyiinta dowladda. Macnaha Iiraaniyiinta la isticmaalayay waxaa ka sii daranaa lagu leeyahay, ka daran Afghanistaniyiinta. Hadda waana ummad yani daris ay wada yihiin oo ay isku dhex jiraan oo waxay u joogaan maxaa kaa galay si aan caadi ahayn u joogaan. Marka Iiraan waxay bilowday subaxan, sida akhbaaraadka soo dhacaya, in ay tarxiisho, weliba si tarab tarab ay u tarxiisho Afghanistaniyiinta badankooda. Nacam, kuwa jawaasiista la qabtay waa arrin kale, waa budo gooni u tuman, ayaga baa alaabtiya lagu xiri doona, hadda laguma xiri kara, yani way daldalaysaa sida caadada ah ayna u badan tahay. Dhinaca kale, videogan xogeeraa ka soo bandhigay, laakiin asagoo kamil halkan ila arka hal mar. Waa shalay.
نارنجک و فشنگ جنگی و مواد منفجره و ریز پرنده ها.
U fiirso, saaruukh waa ujeeda soo maana, waa caadi, qaybta kore unuu daroon ka yahay, fiir, inta kale waa saaruukh.
شش نفرند که به گفته خودشان هر کدام مأموریت خاصی را انجام می‌داد.
U fiirso. Macnaha waxa weeyaan saaruukh caadi ah bes, waxaa lagu xiray matoor yar iyo qalab duuliya. Asagaa marka yani keligiisa ayaa macnaha wuxuu qarxin karaa ama geysan karaa dhibaato intaa la eg. Dadkaa la qabanayo leeyahay hadda aad arkayseen ma ahan Iiraaniyiin. Telefishinka Iiraan Press TV waxay leeyihiin dhammaan hadda raggan dambe ee la qabtay waa Afghanistaniyiin. Waxaa kaaga sii daran, waxaa la qabtay haddana aawey, cafwan, waxaa lagu qabtay qaarkan kuwan waxaa lagu qabtay ayagoo howlgalba ku jira. Waa shaleto, ayagoo alaabtii diyaarinaya waa tii la qabtay shalay. Okay, xalay waxaa la qabtay jaasuus oo reer Yurub ah oo ku howl jira oo ku macnaha mashquulsan markaasi inuu sawirto, duubto xarumo xasaasi ah siday tilmaameen. Waxaa soo qabtay leeyihiin marka ciidamada sirta ah ee dhowaan la sameeyey inta dagaalka uu socday ayaa soo qabtay. Macnaha waxaa kuu muuqanaya Iiraan sirdoonkeedii gudaha ee hore u jiray in uunan 100% effective ahayn oo mid yani si aan caadi ahayn u howlgala ma uunan ahayn marka la fiiriyo. Hadda wixii dhacay waad garan kartaan dabcan. Sababtaas hadda la leeyahay marka arrintan waxaa kalifaysa inay weliba dhahaan sirdoonka cusub ee la sameeyey hadda. Goorma hadda sirdoonkan waxay ku tilmaamayaan yani waa sirdoon macnaha almuhim ka duwan kii hore. Wuxuu keliya target garaysan doonaa oo baari doonaa raggan waxaan ku dhahay jawaasiista gudaha ka shaqeeya. Hortiisoo ma jirin, ha uu jiray, laakiin kan almuhim uu ka duwan yahay. Muxuu uga duwan yahay? Tafaasiil dabcan ma jirto, cid kuu sheegaysana ma lahan, laakiin inta tacliiqyada bixinaysa markaan arko waxaan arkayaa ayagoo dhahaya waa sirdoon adiga yani caadi, waa dhar cad sidaa taqaaneenba, yacnihi ayagoo dhar cad ah ayaa waxay ku jiraan goob walba oo ajnabi lagu sheego iyo goob walba oo dowladda ay macnaha shaqaalaheeda waaweyn iyo howlaha xasaasiga ay ka socdaan ayaa lagu daray. Waa dad caadi ah, normal, dadkii caadiga ah weeyaan. Marka almuhim waa intaasi, waana inta la filayo un. Dhinaca kale, arrinta weyn ee dhacday maanta waxay tahay waa tan.
برنامه صلح‌آمیز هسته ایران با سرعت بیشتری به پیش خواهد رفت.
Baarlamaanka Iiraan waxay joojiyeen qoladii wada shaqayntii kala dhexaysay ee IAEA, saas inuu ahaan umalaynayo. Almuhim waa agencyga, ha nacam, waa IAEA, waa International Atomic Energy Agency. Qoladaasi waxay ku eedeeyeen Iiraaniyiinta inay yihiin qoladaasi macnaha jawaasiis, oo waxay dhaheen 100% markaan wax ay macnaha halkan ka arkaanba ama aan wada hadalno halkaasi u gudbinayan. Bal waxay leeyihiin waxaan ka shakisannahay, akhbaartii shalay ahayd taase, waxaan ka shakisannahay qaarkooda ayagoo la baaraayo markay soo galaan inay wax qalab un ay wataan kada iyo kada, haddana waxaan ka shakisannahay inay wax duubeen, ama ha ahaato inay indhaha wax ku wataan ama ha ahaato inay galuusi. Almuhim waana la baaraa ogow, iskama soo galaan un ayagoo lasoo baaray oo la fiiriyey, yani waa la kala shakisan yahay. Almuhim maxaa caddaatay? Inay jawaasiis yihiin sida Iiraani ay sheegtay. Hadda baarlamaankii arrintii uu joojiyey. Arrintan maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay waa dharbaaxo weyn, 100% jug ku dhacday ama feer ku dhacay reer galbeedka. Maxaa yeelay ayaga waxay la socdeen tallaabo tallaabo wax meeshan ka dhacaya ay ula socdeen. Raggan Ayaa usoo bandhigi jiray ama usoo gudbin jiray wax walbay arkaan iyo meesha uu maraayo kada. Arrintan macquul ma tahay marka inay sii socoto, ama Iiraaniyiinta waa lagu khasbi doonaa inay raggaa fasaxaan? Haddii ay fasaxi doonaan, yay fasixi doonaan oo macnaha arki doonta, ama say u xulan doonaan cidda arkaysa ama imaanaysa? Maxay waxay leeyihin haddeertan? Kow, wixii nagu dhacay horta waa inaan qiimaynaa. Kow, labo, dadkaasi safaaradaha waan kala qaadanay, ma rabno, maxaa yeelay ayagaa sabab waxaan dhamma inay dhacaan, ayagaa maxaan ku dhahay sirteena iyo adduunkeena gudbiyey, waxa ay la shaqeynayaan sirdoonka Israa'iili ahaayeen. Almuhim, falanqayaashu waxay leeyihin laakiin way adag tahay in arrintaas Iiraan laga aqbalo. Hadda waa dharbaaxa ku dhacday dabcan Yurubiyanka ama ii sheega Maraykanka iyo dadkaas inay Iiraan ka mamnuucdo meesha, laakiin ayaamahan intay caraysan tahay way ka aamusi doonaan oo ma tataaban doonaan, laakiin xoogaa kadib waxaa leeyahay saaxib miis iskaan iyo wixii la midka. Ruushkaa ka soo hadlay, wuxuu leeyahay waan sugaynay waana filaynay in arrintaa ay dhacayso. Maxaa haddee waa la weeraray Iiraan, meelahadii ayaa macnaha oo ay intaas muddo ahee ay intaa kharash iyo intaasoo energy ay ku bixisay ayaa laga burburiyey. Marka inay sidan sameynayso haddee arrin mufaaja'a oo la yaab leh ma ahan. Maraykanka waxa uu sugayay asagana sabab u ah ayuu dabcan leeyahay, waa Ruushka dhahaya. Intaa waa intii ugu dambeysay tan iyo videogeena xiga insha Allahu tacala intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya waqti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.